Ya. Strandvägen baanu kusii soconnaa. Strandvägen waa meesha ay dadka qaxootiga ahi ay aada u degan. Hataa halkaas waa hotel weyn, Hotel Wilhelmina, Wilhelmina, hotelka dalxiiska. Qalcaddii dheerayd waa tan Soomaalida aadka u dhibtay ee marka laga soo baxayo ay soo raaci jireen. Waa dalcad aad iyo aad u dheer. Meeshu biyaheedu aad bay qurux badan tahay. Halkan ayaa lagu nastaa, kursigan ayaa lagu nastaa marka dalcadda lasoo fulo, lasoo fulo, lasoo fulo, Strandvägen laga yimaado. Halkan aan ku nasan jirnay waagaan meesha joognay. Meeshana beref aad u fara badan baa yaallo, dad badan baa ku jabay oo Soomaaliya aad iyo aad u badan. Hotelkan waa Hotel Wilhelmina. Meeshu waa meel aad u qurux badan waqtiga summerka, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay waqtiga summerka. Biyo ayaa ka buuxa halkaas, waad aragtaan. Waxay leedahay balli weyn. Dalcaddu waa tan, waa dalcad aad u dheer oo qofka markuu soo socdo aad ugu daalayo. Aniga baa ku daalay haddeerto, waan u lugeynay. Dalcaddu aad iyo aad ayay u dheer tahay, aad bay laakiin qurux badan tahay waqtiga summerka, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Dalcaddii baan weli ku jirnaa, aad u dheer. Halkanna waa lagu nasan jiray, labadaa qaybood ayaa lagu nasan jiray. Halkan kursigan ayaa iyana la fadhiisan jiray oo dadku nasan jireen. Labadaa qayboodba waxa weeye qaybihii markaasi ay u badnaayeen dadka qaxootiga aad u fadhiisan jireen. Alla, maxaan dalcaddan socod ku maray iyadoo baraf jiro. 40 iyo 39 buu gaadhaa qabowgu mararka qaarkood. Magaalo aad u cajiiba weeye meeshta Wilhelmina. Waad garanayaa kuwa biyihiina baddiina waa kuwaas. Halkaasaa la iska tagaa badda. Dalxiis uma baahnid aad meel kale aadid. Qofka Wilhelmina degan intaasuu iska tegaya, halkaas iskaga soo qubaysanaya. Waxay u jirtaa 2 tallaabo ayay u jirtaa meesha dadka qaxootiga ay deganaan jireen, oo summerka aad ba dadku isugu soo bixi jiray. Hadda kulaylku aad buu u daran yahay, magaalooyinka ugu kulul ayay ku jirtaa waqtiyadan oo kale. Strandvägen ayaynu haddeer gelaynaa oo ah waatan Strandvägen. Dhagaxan intuu yaallay 50 sano waa yaallay. Mar Strandvägen ayaynu gelaynaa haddeerto. Waatan Strandvägen.
Kusoo dhawaada Strandvägen. Strandvägen waa tan, dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Dhowr qaybood bay u qaybsantaa Strandvägen. Strandvägen ayay hadda ku jirnaa. Dhowr qaybood u qaybsantaa haddaynu gelinaa Strandvägen. Waa kaas. Sha. Strandvägen 2A baynu joognaa. Waa kasii soconaynaa. Strandvägen ayaan ku jirnaa. 2B ayaynu joognaa oo Strandvägena. Dabaqyo dhaadheer waa kuwaas, kuwaasaan degnayn aniga iyo qaar badan saaxiibaday. Kaa dheer baan degnayn. 48daasaan degnayn. Iyo fiira ooda. Halka kan dhalinyaradu isugu iman jirtay, ku gariilaysan jirtay, fadhiisan jirtay asxaabtu. Asxaab badan baa fadhiisan jirtay halkan. Oo aad iyo aad. Meeshan waxay ahayd meel jaam oo ay dhalinyaradu aad u buuxin jireen, way isugu iman jireen halkan. Gurigan aan deganaan jiray anu. Fiira sidaasaan degnaan jiray. Fiira C. Fiira C waa kaas. Dabaqa. Okay, 6O waa kan. Dalcaddii waa taa, dalcaddaasina dalcad cajiib wey. Dad qofaa, dhowr qofaa ku dhaawacmay dalcadda. 6B waa kan. 6C na waa kan. Ah. Waa kan 8A waa kan qoladii degnayd. Soomaali badan baa degnayd 8A. Halkan waa barxad bay ahayd inaan la isugu iman jiray, dhalinyarada isugu iman jireen. 8B waa tan. Halkan waa dabaqan iyana waa la deganaa, Soomaali badan baa. 8C waa kan isna, Soomaali badan baa degnayd. Dabaqyatan aad baa iyana loo deganaa. Halka kan waxay ahayd meel iyana dhalinyarada ku kulmi jireen. Barxaddan barxad aad u wanaagsan bay ahayd. Barkii loogu talagalay ilmaha, qurux loogu talagalay. Halkaas oo ay ciyaalka Soomaalida ku ciyaarayaan, qaar badan Soomaali badan baa degan.
Jag måste bara ställa om. Och jag kan
Garoonkaas oo ku ciyaari jirnay. Tfuu oh. Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Ilmo Maxamed baa tihin? Ya ilmo Maxamed miyaa tihin? Garoonkii waa kaa 12C. Weli waxaynu ku dhex jirnaa Strandvägen. Fjorton oo asxaab badan baa deganaa. Waa kuwa meesha quruxdeeda odayaabis. Fjorton oo Fjorton oo asxaab badan baan deganayd. Marka meeshan taariikh bay leedahay, asxaab badan taariikh u leedahay. Fjorton B waa tan. Fjorton C waa tan. Wilhelmina halka kan waa guryaha waaweyn quruxda badan. Halkan waa meesha quruxda badnayd ee dadku ciyaarayeen, lekbarkigii halkan.
Parki iyo quruxda. Halkan waa la baabi'iyey. Meeshtan gurye ahayd, laakiin waxaa laga dhigay meel lekpark ah. Waxaa laga dhigay ay carruurta ku ciyaaraan carruurtu. Lekparki baa laga dhigay qurux badan, dadku ciyaaraan. Halkan waa meesha dadka dhalinyaro badan isugu iman jireen oo Soomaaliyeed. Halkaa asxaab badan ayaa isugu iman jirtay, kuraas baa oori jirtay. Halkan basketballka lagu ciyaari jiray, weli basketballkii waa ka taagan yahay. Asxaab badan baa halkaa isugu iman jirtay. Waa kan haddaba qol gurigaan degnay annagu, kanna waan degnayn annagu. Aniga ninaan saaxiib nahay oo Maahir la yidhaahdo ayaa degnayn meesha. Dabaqaa dheer ayaan degnayn. Parkiga waa kan quruxdiisi, saasaa laga dhigay. Intaasoo dhan waa la burburiyey guryaha. Parki qurux badan baa laga dhigay. Waa taas Strandvägen.